Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo ku saabsan oo uu qoray wargeyska la yidhahdo The Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa. Waxaana warbixintan ay ku saabsan tahay sida dowladda wadanka Ruushka ay u basaasayso saldhigyada militariga wadanka Maraykanka iyo kuwa Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin gobolka ama guud ahaan gobolada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan goobaha ay yeelaan ukumaha dowladda wadanka Maraykanka. Sheeko cajiib ah oo wargeeskaasi uu qoray iyo sida dowladda wadanka Iiraan ay xogtood u hayso iyo saldhigga dhowaantan dowladda wadanka Iiraan ay beegsatay oo diyaaradaha badan iyo askarta badan ee Ameerikaanka lagu laayay ayaa faahfaahino dheeraada ka soo baxaya. Waxaan marka kusoo qaadan doonaa bal sida satarlaadyada dowladda wadanka Ruushka iyo jawaasiista iyo ay Iiraan gacan iyo fursad cajiib ah uga heshay ayaan warbixinta kusoo qaadan doonaa iyo wararkii kusoo kordhay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waxaa kaloo kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo iyaduna sheeganaysaa in gacmaha ay ka jartay basaasiin tiro badan oo qaarkood ay mas-uuliyin yihiin, kuwaas oo u shaqaynaya dowladda Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Siday wax u jiraan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo hanjabaad deg deg ah u diray wadanka Kuuba, wuxuuna leeyahay haddii aan ka soo farxasho dagaalka wadanka Iiraan, adiga ayaa ku xiga. Marka Kuuba mar kale Maraykanka weerar kale itaalmu u haya, barnaamijka kusoo qaadan doona iyadan haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa ugu horintii waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalkana soo boqoto Magool Media, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiba. Soo dhowaada marka ugu horeysa. Waa wargeyska la yidhahdo The Telegraph ayaa qoray sheekooyin cajiib ah. Waxa uu leeyahay weerarkii dhowaantan lagu qaaday saldhig military oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay oo la yidhaahdo Sultaan, waxaa marka dhowr maalmood ka hor ayaa la werinayaa in boqortooyada Sacuudi Carabiya halkaas la geeyey markaasi diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Saldhigaas markii la geeyey oo halkaa la geeyey ayaa waxaa lagu leeyahay dhowr maalmood ka hor ayaa marka dowladda wadanka Ruushka ayaa waxaa la leeyahay sheekadaas ay gacanta ku dhigtay. Waxaana ugu dambeyntii la ogaaday marka in halkaasi ay yaalaan diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto ee ciidan badan oo Amerikaan ahna halkaasi ay joogaan. Inkastoo goobta laga keenay ciidankan ay faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan oo la werinayo in laga keenay saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka, halkaasna qaab ammaan ahaana ay ku joogeen, laakiin marka waxaa laleeyahay dayax gacmeedyada ama satarlaadyada dowladda wadanka Ruushka oo halkaasi dul joogay ayaa qabtay ciidamadaas Amerikaanka ah oo halkaas lagu soo daaburayo. Ugu yaraantii marka 4 maalmood ka hor ayaa la werinaya marka in dayax gacmeedkaas uu sawiradaasi qaaday, muuqaaladaasi uu qaaday, halka diyaaradaha yaalaan, tirada ciidanka Maraykanka halkaa joogta, diyaaradaha halkay ka soo kacayeen, waxaas oo dhan inta la duubay ayaa dowladda wadanka Iiraan gacanta laga geliyay. Laakiin telefishinka la yidhahdo ama wargeeska la yidhahdo The Telegraph waxa uu xiganaya oo xogtan uu ka xiganaya sirdoonka dowladda wadanka Iiraan in xogtaas ay markaas Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay la wadaageen. Telegraph marka waxay leedahay dowladda Iiraan markay ogaatay oo sawiradii loo keenay, halkaasna ay diyaarado tiro badan oo dowladda wadanka Maraykanka markaasi ay joogeen ayaa la leeyahay marka go-aankii ayaa la qaatay oo sawirada iyo sida diyaaradaha u fadhiyaan iyo waxaas oo dhan ayaa gacanta laga saaray sida la leeyahay. Marka saldhiggii marka ugu dambeyntii waxay keentay sida la leeyahay in markaasi dowladda wadanka Iiraan iyaduna ay weerarto arrintaas oo si weyn ay kaga carootay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin waxaas oo jirta marka waxaa leeyahay weliba diyaarado badan oo F-35 iyo F-16 ay ku jirto ayaa saldhigaasi lagu weeraray. Wuxuu ku yaalaa saldhigga markaa koonfur bari meel magaalada Riyaad markaasi u jirta oo aan ka xigta dhinaca iyo koonfur bari ka xigta. Marka waxaana la werinayaa saldhigaasi inuu ahaa mid qarsoodi ah oo boqortooyada Sacuudi Carabiya inta badan ciidamada Maraykanka ee markaa ay ishayaan dowladda wadanka Iiraan ay halkaasi kusoo dhumariyeen, maadaama saldhigyada ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ee weerarka markaasi kusoo qaaday halkaas la jabsaday, ciidanka dowladda wadanka Maraykankana iminku ay dayacan yihiin. Marka arrintaas waxaa lagu leeyahay marka Maraykanka si weyn ayuu uga carooday, laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushka jawaab rasmiya kamaanay bixin. Laakiin waxaa arrintan loo qaadan karaa in markaas dowladda wadanka Iiraan ay sidaas ay xog fiican uga hayso, lana leeyahay keligiis ma ahe, saldhigyo badan ayaa jiro oo markaasay dowladda Sacuudi Carabiya ay leedahay, laakiin ciidamo badan oo Amerikaana ay joogaan. Sidaas daraadteed marka saldhigyadaas waa badan yihiin sida laleeyahay, duqeymuhuna waa ay ku kordhi doonaan sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waxaa kaloo laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda war dhab ah kama aanay qaadan, Ruushkana jawaab rasmi ee lama weydiisan. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay u qaadan doontaa arrintan In marka iyaduba ay hadda ka hor weerarka ku qaadi jirtay markii Ruushka uu la dagaalamaya wadanka Ukraine. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay labada wadan markaas waa isgaadayaan sida laleeyahay. Marka calaa taxaal, laakiin waa arrin yaab leh. Waxaase iyana sheekada ku jirta siday dowladda wadanka Ukraine ay markaasi ku ogaatay in markaa la weeraray ama saldhigaas ama mukhaabaraadka dowladda wadanka Ruushku in arrintan ay sameeyeen. Dowladda wadanka Ukraine iyadu satellite tiro badan ma laha, ama xataa hatana yaraadeen oo satellite iyo waxay noocaas oo kaleeta ma laha. Laakiin sheekada cajiibka waxaa laleeyahay askartan Amerikaanka ah ee 15-ka ka badan, weliba 24 ayaa la werinayaa in saldhigaasi lagu weeraray. Marka saldhigga weerarka laga soo qaaday ee ciidanka dowladda wadanka ee dowladda wadanka Maraykanku ay joogeen ayaa waxaa laleeyahay waa nasiib darro weyn ayay ahayd, waana mid ka mid ah waxyaaba cajiibka. Saldhiggaasi waxaa la yidhahdaa Prince Sultan ayaa la yirahdaa ama Amiir Sultan ayaa la yiraahdaa, waxuuna ku yaalaa markaasi koonfur bari magaalada la yiraahdo Riyaad ayuu koonfur bari ugu yaalaa. Marka waxyaabaa dowladda wadanka Maraykanka ku jirto, saldhigan ayaa waxaa lagu weeraray diyaarado drones iyo gantale ayaa lagu weeraray. Saldhigyo badan oo sidoo kaleeto ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kaleetona xaalad kale oo halis ku jira. Marka Ruushka waxaa la leeyahay waa jaangooyaha dagaalka dowladda wadanka Iiraan in Maraykanka uu dhaxay, keligiina ma aha. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyaduna barnaamijyo noocaas oo kaleeto wada. Marka Iiraan waxaa la leeyahay xogtii wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, guryaha ay mukhaabaraadkooda degan yihiin, waxaas oo dhan ayaa la leeyahay. Marka waxay helaysaa xog saddex geesood ah. Marka ugu horreysa, Iiraan qudheeda qaado qabow ma aha oo gobolka saameyn culus ayay ku leedahay. Marka labaadna waxay kaashanaysaa labada wadan ee ka mid ah dalalka dunida ugu quwada badan, waa Ruushka iyo Shiinaha. Taa beddelkeeda marka iyaguna dee saaxiibo maadaama ay yihiin, gacanka Baab Almandab iyo waxa u furan Badda Cas iyo sidoo kaleeto gacanka Hormus. Marka albaabo badan oo dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda ka xiran ayaa iyagu u furan. Marka waxaa laleeyahay Iiraan saaxiibo wanaagsan ayay leedahay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad u diray wadanka leerada Cuba. Waxa uuna leeyahay markii ugu horeysay wuxuu yidhi waxaan weeraray Venezuela, madaxweynaheedana gacanta ayaan ku soo dhigay oo hadda xabsi ayuu iigu jiraa. Mar labaad hadda Iiraan ayaan weerar ku haya ayuu leeyahay, iyaduna sidoo kaleeto guul ayaan ka gaari doonaa ee Cuba isdiyaari, gacanta saddexaad waa adiga. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka, ninka la yidhahdo Marco Rubio, ayaa asal ahaan waxa uu ka soo jeeda markaasi ee wadanka la yidhahdo Cuba. Madaxweyne Donald Trump dhowr bilood ka horna waxa uu sheegay Cuba inuu doonayo inuu dhiibo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka marxaladda hadda la joogo, ninka la yidhahdo Marco Rubio. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dowladda wadanka Maraykanka iska daa dagaal kale oo Cuba lagu qaaday. Dabcan Cuba iyo dowladda wadanka Iiraan isku mid ma aha, oo Iiraan wadan u dhigma waa wadanka keliya Maraykanka iyo xulafadiisa dhididka keenay. Marka awood ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan iyo qaabka maamulku uu dhisan yahayba, Maraykanka Iiraan iyadoo sidiisii ah ayuu ka soo laaban doonaa sida laleeyahay. Burbur iyo halaag mooyaane haba guule kalama soo laaban doono. Intaas way aad miyo markaa fadeexad ay dheertay. Weliba la socda waatay maanta kumaan ilaa iyo 9 milyan ilaa iyo 10 milyan oo Amerikaana ay banaanka u soo baxeen iyagoo ka soo horjeeda madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka khubarada qaar marka waxay leeyihiin Donald Trump waa uu iska hadlayaa bay leeyihiin, laakiin awood uu mar dambe weerar ku qaado muddo xileedkiisa hadda ka hartay maba jiraanba. Sababtuna waxay tahayba doorashada la gelayo bartamaha sanadkan aan ku jirno 2020-ka, Trump iyo xisbigiisu waxaa laleeyahay markaasi daaqadda ayaa laga tuuri doonaa, oo maxaa yeelay inta badan waxay si wanaagsan u guuleysan doona xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo marka sheekada la joogo wadan ee maamulka gumeystaha Israa'iil labadoodaba isku qadiyad ay ka taagan yihiin. Laakiin haddana madaxweyne Donald Trump oo marxaladan dhaqaale iyo jabka kala soo kulmay wadanka Iiraan inuu Kuuba u hanjabayo ayaa cajiibteeda leh. Hase ahaatee waxaa laleeyahay marka Kuuba laftarkeeda qaado qabow ma aha, laakiinse ma fududo in weerar lagu qaado. Waxaase su'aal badanba la iska weydiinaya horta intaan Kuuba la gaarin marka ka horeyso kan Iiraan ma laga bixi doonaa? Dowladda wadanka Iiraan oo iyana goordhow hadashay, sida uu qorayo telefishinka Turkiga ee Ruushka laga leeyahay RT la yiraahdo iyo telefishinka kale isaguna ee Ingiriiska laga leeyahay ee isaguna la yiraahdo Telegraph, waxay leeyihiin dowladda wadanka Iiraan ayaa ballan qaaday in dowladda wadanka Maraykanka haddii ciidamada tirabeelka ah ee ay soo daabulayso soo geliso gudaha wadanka Iiraan, arrintaas dhibaato culus inay ka dhalan karto. Laakiin warbixino kale oo yaab leh ayaa jira, taa wadaal aan idinla wadaago. Waxaa laleeyahay askarta dowladda wadanka Maraykanka, dabcan 10,000 oo askari ayaa hadda Maraykanka waxa uu keenay gobolka Bariga Dhexe. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii in ka badan 100,000 oo askari oo dowladda wadanka Maraykanka u joogay gobolka Bariga Dhexe ama ilaa iyo 70,000 oo askari sii joogay, oo qaarkood ay gobolka ka cararay, qaar la dhaawacay, qaarna la dilay, saldhigyada la burburiyey, xaggee loo soo wadaa 10,000 ee askari ee ay dowladda wadanka Maraykanka soo wado? Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin.
Waxaa laga yaabaa sida laleeyahay in dowladda waddanka Maraykanka ay helayso xog ku saabsan halka uu joogo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda waddanka Iiraan, Mujtaba Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei. Sidaasi daraaddeed marka maadaama xogtaas ay heli karaan, waxay doonayaan ciidamadaasi halkaa in lagu daadiyo. Marka ugu dambayntiina si ay dhacdaaba, hadday doonto 24 saxa ku qaadato iyo intay ku qaadataaba, maadaama 10,000 oo askari ay yihiin, in halkaas intay ku habsadaan dabadeedna ay la soo baxaan hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei. Laakiin arrintaasi ma fududahay? Waxaa laleeyahay suurtagal ma noqon doonto. 10,000-kaas ee askari ee gudaha u galay ee dowladda waddanka Maraykanka, xataa wax kale iska da, haddii waxaa laleeyahay ay Iiraan meesha odaygaa jooga, dabcan waa meel ammaankeeda 100% la sugay sida laleeyahay. Marka haddii xataa ay isku soo dayaan oo halkaasi ay soo galaan ciidanka Iiraaniyiinta ee ciidanka Ameerikaanka ah ee gudaha waddanka Iiraan la geliyo, la doonayana inay soo qabtaan hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, waxaa laleeyahay arrintaas dhibaato culus ayay noqon doontaa. Askar badan oo Amerikaan ahna dunida ayaa laga daawan doonaa oo meydkooda ayaa la wari doonaa. Inta ka badbaadana ciidankaas way yaraan doonaan. Waa suurtagal marka dambe israsaasayntaas iyo dagaalkaas culus inuu ku dhinto hogaamiyahaas, inkastoo dowladda waddanka Iiraan hadda arrintaasi faahfaahin dheeraad aan ka bixin. Laakiin marka la eego sida Donald Trump uu mararka qaar u dhaqmo, ciidamadan lasoo daabulay oo ciidamo gaar ah oo si weyn u tababaran, waxaa laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha lagu daray caloosha u shaqaystayaasha wadamada Carbeed iyo Israa'iil, xoga ayaa jiri kar oo qaar ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan in lasoo afduubto intay doonaba ha qaadatee, xataa haddii uusan ahayn Ayatullah, mas-uuliyiin kale oo sida madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo rag noocaas oo kaleeto oo lamid ah. Marka waa isla eegi doonaa, laakiin arrintaas waxaa laleeyahay wax sahlan ma aha. Haddii uu madaxweyne Donald Trump filinkaasi uu sameeyana, ismiidaamin isqarxin ayuu samayn doonaa. Lama filayo askar Amerikaan ah oo gudaha wadanka Iiraan galay, weliba meel mas-uuliyiintaasi ku jirto ku habsaday, sooma laaban doonaan. Marka waxa uu Donald Trump uu doonaya marka sida laleeyahay, marka ciidankiisa halkaas lagu xasuuqo, inuu hub nuclear uu isticmaalo si Iiraan mar damba hadalkeedaba aan loo arag. Arrintaasna saaxadda wararka ayay ku jirtaa, waayo marka la eego sida dowladda wadanka Maraykanka ay wax u wado iyo ciidamadan gaarka lasoo daabulayo, waa shaki weyn ayaa jira. Inta badanna dee waad la socotaan oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka raggan inta badan xogo fiican ayay ka heli karaan halka ay joogaan dowladda wadanka Iiraan iyo madaxdeeda, maxaa yeelay hogaamiyaasha ugu sarsaraysay ee dowladda ayay dileen oo ugu dambeeyey Cali Larijani iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan marka ciidanka. Laakiin waxaa laleeyahay Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei ma dayacana. Haddii dowladda wadanka Maraykanka arrintaasi isku dayadana, foolxumo iyo niyad jab ayaa lagala soo laaban doonaa sida laleeyahay. Marka laakiin dhinaca kale, wargeyskan ama telefishinka la yirahdo RT ba isaguna wuxuu leeyahay diyaargarow culus ayay wadaa dowladda wadanka Maraykanka. Weerarka marka dhulka lagu qaadaya laleeyahay, waxaa la rabaa sida laleeyahay in goob ay ku jiraan ama saldhigyo military oo la ogaaday inay joogaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka ayaa la rabaa in la weeraro, wixii dhacaba ha dhaceen. Laakiin xataa haddii la weeraro, way adag tahay godkaas ay ku jiraan saraakiisha dowladda wadanka Iiraan iyo weliba qaabka u dhisan yahay iyo ilaaladooda iyo ciidanka oo ay Iiraan ogaato in lasoo weeraray. Hawshaasi way halis badan tahay, inkastoo laleeyahay weerarkaasi marka ugu horeysa waxaa la beegsan doonaa isgaarsiinta iyo goobtaasi. Marka dabcan waan arki doonaa, laakiin waxaa laleeyahay hawshaas way adag tahay. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Turkiga iyo Masar iyo Pakistan ayaa wada hadal saddex geesood ah ilaa afar geesood ku yeeshay magaalada la yiraahdo Islamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Arrintaas waxaa laleeyahay si weyn ayaa loo hadalhayaa, laakiin marka la eego saddexda ama afarta dowladood ee halkaas ay ku kulmay, Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Pakistan, dad is aaminaya ma aha ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay Sacuudi Carabiya iyo Pakistan waa la ogyahay sida ay ugu dheer yihiin ama ay galaangalka ugu leeyihiin maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Turkiga isagu laftirkiisana qaado qabo ma aha, waa la ogyahay sida isugu daaban yihiin Erdogan iyo sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump. Marka midba mid kale ma aaminayo, laakiin waxyaabaa yaab kale ee warbaahinta qaarkood ay qorayaan waxaa ka mid ah in saddexdaba laleeyahay midba kan kale ayuu iska diyaarinay, afka iskala hadlayaan, laakiin qulubtooda waa kala jeeda oo mid mid aaminayo kuma jiro ayaa laleeyahay. Marka waxyaabaa yaab leh ayay ka mid tahay iyadan arrinta laleeyahay. Marka waan isla eegi doonaa, laakiin sheekooyin kale oo cajiib ah ayaa jira. Waxaa kaloo idin wadaagayaa dowladda wadanka Shiinaha durbaba waxay bilowday dhoolatus military oo badda Shiinaha ay ka samaynayso. Waxaana laleeyahay waxaa soo dhawaaday weerarkii dowladda wadanka ee Shiinuhu ay doonaysa inay ku qado jasiiradda Taiwan. Dabcan waxaa laleeyahay diyaarado dagaal iyo waxaa la arkaya maraakiib dagaal oo aad u tiro badan iyo ciidanka dowladda wadanka markaas Shiinaha oo iyaguna samaynaya dhoolatus military. Marka maadaama hadda militariga wadanka Shiinuhu ay Taiwan ku xareeraysan yihiin, waxay isu diyaarinayaan ayaa laleeyahay bilowga 2027 in weerar lagu ekeeyo jasiiradda Taiwan. Markaas waa isleeyihiin dagaalka dowladda wadanka Maraykanka xulafadoodana aad ayuu u naaqusi doonaa tabar uu Maraykanka marka Jasiiradaasi ku difaacana malaha. Marka xogo badan ayaa soo baxay iyo warar noocan soo kaleeta waxay ku soo kordha, saaxiibada, iyo waan idinla wadaagi doona haddii Alle ka dhigo. Laakiin waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinaha dowladda wadanka Iiraan khidad cajiiba ayay la ciyaarayaan. Iiraan gantaaladeed iyo diyaaradaheeda droneska iyadaa isku filane, keliya waxay u baahan tahay in lagu caawiyo halka ay wax joogaan iyo halka ay wax socdaan iyo markaasi sababta iyo goobaha ay joogaan militariga dowladda wadanka Maraykanka iyo goobaha mukhaabaraadka. Marka waad la socotaan, dhowr maalmood ka horna hay-adda mukhaabaraadka maamul dowladda wadanka Maraykanka FBI la yiraahdo ayaa waxaa u dhacay xaakareysyo dowladda wadanka Iiraan dhankeeda ka socda, halkaasoo la werinayo xogo cajiiba inay ka qaataan, ilaa xitaa la ogaaday jawaasiista wadanka Iiraan iyo goobaha iyo rag sarsare magacyadooda halkaas laga helay. Marka waan isla eegi doona wararkani wixii kusoo kordhay. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale dib intaan u kulmo doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.